Anta wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aynu si weyn ugu falanqayn doono hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha SSC Khaatumo, kaasi oo si weyn u saameyn haya guud ahaan dalka Soomaaliya, si gaarana deegaanada SSC Khaatumo u quseeya. Saddex arrimood oo uu ka hadlay Firdhiye ayaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa. Saddexdaasi arrimood oo ku kala wajahnaa maamulka SSC Khaatumo iyo doorashada Puntland iyo 17-ka kursi ee deegaanada SSC Khaatumo laga soo dooran jiray waxa laga yeelayo, mowqif cad oo uu arrintaasi ka sheegay ayaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa. Waxaa kale oo aan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna arrinta ku saabsan maamulka Somaliland. Arrinta saddexaad ee uu ka hadlayna waa arrinta ku saabsan Ingiriiska iyo faragelinta uu ku hayo deegaanada SSC Khaatumo iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo uu fariin u diray madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo aan iyagu hadalladii uu maanta ku dhiiraday madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo sheegay hadallo cadcad oo looga baahan yahay madaxda dowladda federaalka ah inay ka qaataan dalka Soomaaliya hoggaamintiisa, iyadoo ay xusid mudan tahay arrimaha uu ka hadlay in qaarkood uu hormuud ka yahayba madaxweynihii loo baahnaa inuu ka hor istaago dalalka isku dayhaya faragelinta iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Arrimahaasi ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Ugu horreyn daawadayaal, haddii aynu ku bilowno madaxweynaha SSC Khaatumo oo maanta isagu ka hadlayay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxa uu ka hadlay arrimo xasaasiya. Arrinta ugu weyn ee uu ka hadlay waa arrinta Ingiriiska, kaasi oo aan isagu safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya aan qarsanin oo wada ololo xooggan oo mar kale sidii gacanta loogu gelin lahaa maamulka SNM ee sida xun ugu jabay dagaalkii iyo duulaankii gardarradaha ay ku soo qaadeen magaalada Laascanood. Safiirka Ingiriisku dhinacyo badan ayuu ka saacidayaa, waxaana rabitaanka dowladdiisa oo ka shaqaynaya uu isku dayhayaa sidii gebi ahaanba maamulka SSC Khaatumo meesha looga saari lahaa, isagoo u garbinhaya dhinaca maamulka dhiigyacabka ee Muuse Biixi hogaaminhayo, kaasi oo dhibaato xooggan ka geystay magaalada Laascanood muddo 9 bilood oo duqayn iyo dagaal uu ka socday halkaasi. Ugu dambayntiise waxaa uu awood sheegtay ciidanka SSC Khaatumo, kuwaasi oo muddo 3 saac gudahooda gebi ahaanba wixii hub gaadiid dagaal ah ee haysteen ciidamada Somaliland kala hadhay, iyadoo ku dhowaad 400 oo maxaabiisana ay gacanta ku hayso maamulka SSC Khaatumo. Haddaba madaxweynaha SSC Khaatumo oo isagu ka hadlayay arrinta Ingiriiska ayaa si cad waxa uu sheegay in arrintaasi aysan ahayn xan iyo sidoo kale arrimo siyaasi, ay tahay arrin ay si cad geesimada dhaqanka ee gobollada SSC mar ay tegeen magaalada Muqdisho uu ugu sheegay safiirka Ingiriiska. Waxa uuna ugu baaqay inuu faraha kala baxo arrimaha SSC Khaatumo. Haddaba Ingiriisku waa dowladaha maamulka SNM ee sida ba'an u garab istaagan ee ciidamada maamulkaasi ee xasuuqa ba'an ka geystay magaalada Laascanood dhaqaalaha iyo hubka intaba siinhay. Hadda oo arrinta cunaqabataynta ee dhowaan dalka Soomaaliya laga qaadayna faylkeeda ay gacanta ku hayaan, waxaa la sheegay in ay damacsan yihiin in mar kale ciidamada RRU-ga oo kuwii dilalka madax jabiska ah ka samayn jiray magaalada Laascanood in mar kale ay dib u soo hubeeyaan oo ay xub culus ay siiyaan sida uu qorshuhu yahay, taasi oo welibana la sheegay in ay kala hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lana sheegay in uu kala shaqaynayo sidii maamulka Somaliland mar kale loogu soo celin lahaa magaalada Laascanood, inkastoo arrintaasi ay tahay mid riya maalmeeda. Madaxweynaha SSC Khaatumo waxa uu sheegay in boqolaal sano ka hor inay ka diideen Ingiriiska oo diyaarado u soo kacsaday halgankii daraawiisheed ee deegaanadaasi caanka ka ahaa. Waxauna sheegay mar kale in wakhtigaasi iyo waayihii wakhtigaas iyo taariikhdaas soo jireenka iyo xilliga ay diyaaradaha u soo qaateen inay maanta ay ka xoog badan yihiin, waxa ayna kala kulmayaan wax foolxumaa ayuu ku tilmaamay hadalkiisa madaxweynaha SSC Khaatumo. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay maamulka weli quuldaraynaya ee Somaliland inay mar kale ay gacanta qabsadaan iyagoo Ingiriis iyo Jabuuti iyo dada kale adeegsanaya, waxauna sheegay inay tahay arrintaasi riyo maalmeed. Wakhtiga iyo kharashka ay iskaga bixinayaan arrinta SSC na waxa uu ugu baaqay inay danahooda ay ku qabsadaan maamulka SNM ee ka taliya Hargeysa, oo isagu hadda xaaladiisuba ay tahay mid kala daadasha marka la fiiriyo wacyiga iyo waayaha hadda uu ku jiro, oo marka laga soo tago SSC Khaatumo oo ay horey u kala macasalaamaysteenba, intii isku soo hadhay ayaa hadda kala taagan. Dhinaca kale madaxweynaha SSC Khaatumo waxa uu iyadana fariin u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse, waxauna sheegay inay caddeeyaan mowqifkeeda ku aadan faragelinta Ingiriiska ee uu ku haya gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale waxaa soo baxaysa Dhowaan markii uu madaxweynaha Soomaaliya uu tegey dalka UK, waxa uu halkaasi kula kulmay dad ka soo jeeda Hargeysa iyo Burco. Waxauna sheegay uu dadka u sheegay in aqoonsiga ay siiyeen SSC Khaatumo ay uga gol lahaayeen sidii maxaabiista laga hayo looga sii dayn lahaa, balse laakiin uusan ahayn aqoonsi rasmiya. Waa sida xogaha laga helay safarkaasi, taasi oo weli muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii horey loogu eedeeyey ee ahaa inuu raalli ka ahaa maatida iyo dhibaatayntii lagu hayay magaalada Laascaanood iyo welibana kala goynta ummadda Soomaaliyeed, in uu weliba taageeray koox kun goosada, in ay weli uu arrintaasi kusii taagan yahay, welina uu shirqoollo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya lagu kala qoqobayo inuu weli kasii shaqaynhayo. Haddii ay soo baxdo eedaynta cusub iyo xogaha ku saabsan inuu madaxweynuhu weli arrintaasi uu ku sii adkaysanayo, Ingiriiskana uu arrintaa kala shaqaynayo, waa arrin keeni karta in madaxweynaha lagu soo oogo khaa'in waddan. Inkastoo marka la fiiriyo hoggaamintiisa iyo waxyaabaha looga bartay arrintaasi aysan waxba badan ayna ka beddelahayn, oo gebi ahaanba dhaqankiisa oo dhan ay ka muuqato wax gebi ahaan aan u danaynhaynin dalka Soomaaliya, kala qoqobka iyo sidoo kale eexda, qabyaaladaynta iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed, beecgeynta dalka Soomaaliya, waxyaabahaasi oo dhan ayaa si weyn u laba jibaarmay muddadii uu xilka hayay. Muddaxileedkiisii horena ayax gaajaysan ayuu ku macasalaameeyey dalka Soomaaliya. Haddaba haddii ay ka jawaabaan baaqa madaxweyne Firdhiye, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaan daawadayaal aynu ku soo gudbin doonnaa. Qodobka ugu dambeeya uu ka hadlay Firdhiye oo si weyn deegaanada SSC isha loogu hayay loogana hadalhayay waa arrinta ku saabsan doorashada Puntland. Madaxweyne Firdhiye horey mar uu Muqdisho booqasho ku tegey waxa uu sheegay inaysan qayb ka ahayn doorashada Puntland, haddii ay tahay mid qof iyo coda iyo haddii ay tahay hanaanka hadda dib loogu laabtay ee 66da xildhibaan ee doorashadoodu ay dhacayso 8da Janawari, sida uu shaaciyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mowqifkaasi waxa uu sheegay in ay taagan yihiin mowqifkoodii hore oo ay yihiin laba maamul oo isgarabsanhaya, xumaanse ayna ka dhexaynin arrinta ku saabsan doorashadana, sidii isimadii horay u soo xuli jiray 17-ka xildhibaan ay horey u sheegeen inay maamul gooni ka yahay ay ku taagan yihiin, taasi oo ah inaysan doorashada Puntland ayna ka qaybgeli doonin maamulka SSC Khaatumo. Haddii ay ka qayb galaanna ay noqon doonto muddada ay kala guranhayaan labada maamul ee waxyaabaha isoogu hadhay ama waxyaabaha la wadaagayo la kala xadayn doono. Inkasta oo kooxo ah u badan kooxdii ee kuraasta ku fadhiyey ee 17-ka ahaa ay weli riixayaan in 17-kaasi lasoo xulo, haddana badanaa waxaa la isweydiinhayaa haddii arrintaasi la qaado, maxay u dhinteen dadkii Soomaaliyeed ee ku dagaalamay magaalada Laascaanood? Sida muuqata marka la fiiriyo xagga loo xoog badan yahay ama fakarka ama ra'yiga ee maamulka iyo sidoo kale isimada badankoodu ay qabaan, marka laga reebo siyaasiyiin iyo xildhibaano horey ugu fadhiya kuraastaasi, waxaa muuqata inaysan marnaba ayna dib ugu soo laaban doonin ka mid ahaanshaha maamulka Puntland oo maamulka SSC Khaatumo uu halkaasi taagnaan doono. Laakiin waxa uu sheegay sidoo kale madaxweyne Firdhiye in wax badan la wadaago oo ay walaaltinimada iyo sidoo kale wax wada qabsiga ay ka dhaxayn doonto xumaan iyo sidoo kale ummadda wada dhalatay ee deggan labada maamul inaysan marnaba kala gu'i doonin oo laga shaqayn doono sidii ay walaalo garbaha isu haya ay u noqon lahaayeen. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna daawadayaal ayaad kula soconaysaa. Intaa barnaamijka mid lamid aynu ku kulmayno, nabaadiina.